Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadaha Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan boydila. Aad iyo aad u soo dhowaada barnaamijkaana, aad ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waa yahay, maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay maanta? See wax u dhaceen? Seese wax u jiraan? Xaggee wax u socdaan? Xaggee loo socdaa? Xaggee ayaa loo socdaa? Anigu waa gara waay. Waayahay, shaashadda garaaca, barnaamijkana sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Anaa idinka dabageynaya. Haddaba haddaad garan weydeen, anaa idinka dabageynaya. Hala sheergareeyo. Dunida intaan ku noolaa, my entire life, intaan dunida ku noolaa, laba dagaal oo nimankan labadan nin galeen dagaal la mida ma arkin. Waxaan arki jiray dagaal hal saac hadduu socdo, nusu saac hadduu socdo, maryo dhiigle la kala furto. Qiyaasta macnaha waxa tiknika meesha taallay, waxa hub yaallay, waxa ciidan socday, siday xaaladdu ahayd marka aad u fiirsato dagaalkaasoo kale, hadduu 30 daqiiqo socdo, maryo dhiiglaa la kala furan jiray, maryo dhiig leh ayaa la kala furan jiray. Adiga waxaad isweydiinaysaa, maxay ku dhacday? No dhaawac, no dhimasho, no qax, nothing. Waxaad isweydiinaysaa adiga. Anaa kaa dabageynaya daba labada dagaalay nimankan galeenba, anaa kaa dabageynaya. Runtaa kuu sheegaya iyo xaqiiqada. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda isagoo horta waa fidna wade, laakiin fidna wadow falkaagaa lasoo uruurihaa aa la yidhi, falkaaga waa lasoo uruurihaa. Horta marka koowaad waxaan rabaa reeraha waaweyn, reerkeen hub qaadan, yaan hub qaadanin ma jiraan, soo maha? Abgaal waa qaatay, Mursada waa qaatay, Dudubla waa qaatay, Xawaadle waa qaatay, Habargidir waa qaadatay, Mareexaan waa qaatay, Ogaadeen waa qaatay, nimanka la yidhaahdo Dhulbaante waa qaateen, Majeerteenna maanta iyo maalin hore oo ninkan laga daadsanayay ayay qaateen. Si kastaba ha looga qaato hubka Xasan, si kastaba ha looga qaato oo ha looga dhigto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud looma dagaalamayn. Barnaamijka Xasan ku socda waa hubka ka qaado. Hore waxaad u aragteen Hawiyo inta soo yaacay yidhi, "Xasan oo hubna sii, Shabaabaan la dagaalamaynaa," macawiisley baq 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 baq, hubkaa laga wada gurtay. Shabaabna mihiisiyuu jooga. Sababtu waxay tahay reeraha Hawiyo dhan iyaga bahalkii ah, iyaga Shabaaba. Waayahay, maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacay maanta wixii maalintii hore dhacay ee Puntland ka dhacay ee Jimcaale barxadda banka cidlada inta lagu helay, iyadoon qofna dhiman, qofna dhaawacmin, hubkii iyo rasaastii iyo tiknikadii lagala wareegay, maxaabiistiina la yiri maxaabiis baa laga qaqabtoo lasoo xareeyey. Maxaabiistii dib dambe miyaad u aragteen hal nin oo xabsi ku jira? Fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadlillaahi baa ka dhacday. Guryihiina kala aada, nin walbaba ciidankaaga ku biir. Shaqadaasi waa dhacday, well done, lagu kala tago. Mishinkan maanta yaa dhigay, yaa waday, yaa hub soo urursanayay oo Xasan ka soo qaadanayay? Asad Diyaano. Yo u soo gurayey oo u soo dhiibayay? Walaalkiis Maxamuud Diyaano. Xasan ka qaad, Diyaano u dhiib, Maxamuud Diyaano u dir. Xisaab badan baa soo martay reer Diyaano oo hub iyo lacag iyo gaadiida baa xaggooda soo martay. Dee in la dagaalamo baa loo baahan yahay, limit baa la joogaa. Xilligii loogu talagalay inuu dagaalamo ina Diyaano, Maxamuud Diyaanona uu dagaalamo, soo ma? Maxaa dhacay maanta marka? Siciid Cabdullaahi Deni ciidamadiisa waxaa la yidhi na soo weerara, waa ka dhabacaynaa. Dagaalka maanta anigu waxaan u bixiyey dagaalkii Gaalkacyo ee ka dhabaco, ka dhabaco. Daniyaw waxaa la yidhi na soo weer, sidii caadadu ahaydba ayaantii Jimcaale. Xero cidla ah oo meel cidlaa ku taalla oo aan magaalada ku dhex oolin oo buqcad cada Ayaa la yidhi nagu soo weerar. Xerada gudaheeda waxaa la isugu geeyey qashin la gubo. Hal meelaa gubatay, aan qaac ka arkayn, hal meelaa qaac ka baxay. Halka meel qaacaas wax la ururiyey oo la shiday buu ahaa. Xasanaa la tusinano, waana la soo weeraray, waana laga xoog batay, waana la qabsaday, rasaasaa la ridriday, ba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 . Nimankii waaba isdhiibeen baa la yidhi, waa lasoo qabtay. Ma tiknikaa, ma hubbaa, ma rag baa? Waa la kala qabsaday. Dagaalka intaa la ekaa ee meesha barxadda bannaanka ah ku yaalla oo aan geed xabad kaa qarinayaa jirin, nimanka meesha ku jiray ee la weeraray ma waysan xitaa hal xabad ridin oo hal qof raawacda. Maxay ka dagaalamayeen marka? Maxay meesha kaga urureen? Maxay raadinayeen? Ma faataxay akhrinayeen? Maya. Niman dagaal u socda bay ahaayeen. Maxaa isbedelay marka? War waxaa isbedelaan haddaba kuu sheegaya. Waxaan dhan waxay ahaayeen filin Xasan loo dhigayo. Hubkaa dhiibtay, ciidamada mushaarka siinaysay, tiknikadii waa dagaalameen, waa laga awood batay. Dani iyo ciidamadiisaa ka awood batay, waa la qabqabtay. Weligaa ayaa ciidamada lagaa qabqabaayey, ciidamada lagaa dilaayey, meel walbaad ku silacsan tahay, doqoni dibir kama dharagto camal ah Xasan loo dejiyo. Caawa isagaa ku eedaysan Xasan. Xasan isagaa caawa ku eedaysan. Waxaad weerartay Gaalkacyo. Wuxuu yidhi ninkii, waxay tiri naagtii, mana wesni warnay raaca. Kii Shabaabaa kusoo fashilantay Xasanow, kii Kismaayaa kusoo fashilantay Xasanow, hubkii lagaaga qaatay meesha la yidhaahdo Caabud Waaq baad ku fashilantay. Maanta wixii Kismaayo ka dhacayna waad ku fashilantay, sababtoo ah caqligaagu ma shaqaynayo. Aniga qofta i dhahda Xasan baa wax bartay, Professor Xasan, Doctor Xasan, been. Wax allaala iyo wuxuu bartay ma laha Xasan. Siyaasadna ma yaqaano, dagaalna ma yaqaano, labadaba waa ka dhintay. Meeshan filinaa loo dhigay hubkan in Puntland la geysto, la qaato, la xalaalaysto unbay arrintiisuba, xaaladiisuba intaas ay ahayd. Midda kale kuu sheegaya waxay tahay, ta kale aan kuu sheegaya waxay tahay, Asad Diyaano walaalkiisa hubka u dhiibtay. Dhalinyarada mushaarka qaadanaysa ee dagaalamaysa ee qoryaha laga dhigay, Dani iyo waxaa ku xisaabtamaya hubkaas ninka la yidhaahdo Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, iyo waxaa ku xisaabtamaya ninka la yidhaahdo Mulaaxo. Waxaa lagu dhihi karaa Maxamuud Diyaano aa Muqdisho imaaday, waa saantirasho, saantirasho. Waxaa lagu dhihi karaa saraakiishii joogtay xeradaa lagu dagaalamay ayaa waxay yimaadeen Muqdisho xaalad caafimaad, waa lagu dhihi karaa saantirasho. Mar dhow waxaa maqli doontaan, hadalkayga qoraya, mar dhow waxaad maqli doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Diyaano casilay. Hadduu casili waayo, fiiri, hadduu casili waayo, Diyaana waa soo baxaa, Gaalkacyo imaana, hore u sii socaa. Xaqiiqadan kuu sheega, haddii dagaalkaas oo caawa rogaal celin waayo Asad Diyaano ama ilmo Diyaano ama PSF ay dagaalami waayaan oo dagaalkaas ay guul ama sal ka gaari waayaan, wuxuu ahaa buhurbaha wuuba yahayba, waa igu sawir caadiya. Anaa runta idiin sheegaya, dagaalkan waxaa la yidhahdaa dagaalka ka dhabaco bowe ka dhabaco, nasoo tuurtuura, waa isdhiibaynaa, hubka noo qaada, na kala gura, qof yuu nagaga dhiman. Wuxuu ahaa labadaa dagaalba oo kan Jimcaale iyo kan Maxamuud Diyaano ama Asad Diyaano, labaduba waxay ahaayeen mission Xasan loo dhigay. Labaduba horaan u sheegay, ninkaan ma dagaalamayaan. Rag baa mushaar qaata, rag baa hub qaata, rasaas bay qaataan, tiknikay qaataan. Siciid Cabdullaahi Darane waa ogyahay, he knows. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isaga dhigay labo, labaa la isaga dhigay, mucaarad iyo muxaafadaa la isaga dhigay. Nimankan waxay iska dhigeen inay Dani mucaarad ku yihiin oo ay Dani soo afjarayaan oo ay Dani la dagaalamayaan oo ay reer Puntland yihiin oo aan iyaga laga awood badnayn, Danina waxba ka qaadayn.
Danina waa loo sheegay, waxaa la yidhi haddaana soo weerarto iska ilaali, annaga waa shaqaysanoonaa, hubaan qaadanoonaa, lacagaan qaadanaa, ha isku dayin inaadna soo weerarto ilaa maalinta annaga aan ku dhinaahno na soo weerar, hawsheedii way dhammaatee, nama soo weerari kartid. Ma waadan arag Deni kalsoonida uu ku hadlayo? Ma waadan arag ninkaanoo marna Garowe aadaya, marna Garowe ka baxaya? Waxaas waa faataa bakhlays. Xasan la tusinaya, waa dhaqdhaqaaqoya, waa kanaa, waa socdaa, waa shaqaynaya, horaa loo soconaa, daniyaan kaa qabaha, waa tuura, waa bixiha, baq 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 baq. Xasan bahasha dhulkaa loo dhigay, wuxuu yidhi ninkii ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoori, waa laysku kala daadiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud tan way ku dhacday. Midaa idiin sheegaa marka, Xasan garasho ma laha, dadnimo ma laha, aqoonna ma laha, waa howtulhamag yaqaana sida dabka loo qaado. Xasan Dablaroor, Xasan Dablaroor haddana kuma faa'iide, wallahi ma ku faa'iido. Dabna waa la ordaa, baq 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 baq. Wax allaala iyo wuxuu ballaangareeyey ee dagaal ahaa ee Soomaaliya uu rabay inay ka dhacaan kulli wuu ku fashilmay. Meel uusan ku fashilmin ma laha. Ma dulqaato, ma dhaqaaqo, meel uma socdo. Shabaab baa hubka gurtay, Hawiyaa gurtay, dee Puntland baa maanta guratay, Axmed Madoobe baa gurtay, waxaa gurtay nimanka la yidhahdo Mareexaan baa gurtay, cid walbaa guratay. Hadda maanta hub buu dekada Muqdisho ka dejinaya, wuu ka dejiya caawa hub tirabeel ah oonba caqligaaga geli karin oo hadda Muqdisho ka dejinaya caawa. Hubkaas yaa ku dagaalamaya? Laguma dagaalamayo. Nin walba hubkaas wuxuu diyaar u yahay inuu qaybtiisa ka qaato. Qabiil walba wuxuu rabaa inuu qaybtiisa ka qaato. Qayb xoog kaga qaadato Shabaab la yidhaahdo, iyo qayb qabiil la yidhaahdo oo kaga qaadata Shabaabaa la dagaalamaa, qayb qabiil oo tiraahda waxaan la dagaalamaa hogaamiye maamul goboleed, qayb kaga qaadata Hawiyaan ahay, anaa kula shaqeeya, anaa ku aaminsan, waa inaan nin hebel hubeeya aa lagaga qaadanaya. Fiiri, mashruucan wuxuu ka socdaa Soomaaliya oo dhan. Qoftii baahataba waxay leedahay anigu ninkaasaan aan risaaqad ka raadsanaya ee ma u socdo, waxbaan ka guranaya. Waa barnaamij waxaan. Adiga marka ha ku confuse garoobin, ha ku wareerin, meesha waa la kala shaqaysanayaa. Fiiri, sideed ku ogolaatay adiga? Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u socdaa Muqdisho, wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo. Waayahay, naasaho wuxuu ku garaacaa nimanka la yidhahdo Somaliland, naasaho wuxuu ku garaacaa Imaaraat, naasaho wuxuu ku garaacaa nimanka la yidhahdo, ii sheega, maxaa la dhahaa magacooda, Yuhuudda. Xamarna wuxuu u yahay musharax. Berri wuxuu rabaa inta Xamar yimaado uu yidhahdo aniga musharax madaxweynena. Saraakiishaana wuxuu u diidaa in ay noqdaan taliyayaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu diidaa in ciidan Soomaaliyeed ay ka jiraan meesha la yidhahdo Puntland. Intaasuu diidaa. Waxaan waa mashruuc iskala qaybi. Kani waa mucaarad, kana waa muxaafidani. Hubka keen Xasanow, waan la dagaalamayaa. 200-daa oo nin, 500-taa oo nin, 1000-kaa nin mushaarkooda toos ka dhig, 200 oo $200 u cabay, u cabay. Dee waa laga shaqaystay Xasan, xilligiina wuu soo dhammaaday, waa in dagaalkii la galaa. Wuxuu yidhi ninkii tuminkaad cuntay bixi, falow buu rabaa. Tuminkii aad cuntay falowgiisaa bixinay. See lagu bixinaa marka? Waa in Xasan filin loo dhigaa oo la yidhahdo waan dagaalanay, waa kaa aad dagaalamayna maanta, dagaal baa socda, baq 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 baq, waa soo qabqabanay, ku xigta hubkii baan ka dhignay, hubkii waa ka daadinay baa kusoo xigta. Xaaladdan marka waxay taagan tahay Soomaaliyey inaa wax fahantaana loo baahan yahay. War meesha waa la kala shaqaysanayaa. Shabaab baa shaqaysanaysa, Hawiyaa shaqaysanayo, Shabaab la dagaalamay. Saa Shabaabku waaba wada Hawiye. Waxaas waa mashruuc. Kuwaanaan maamul goboleed mucaarad ku ahayn, waa lais ogol yahay, waa niman ilmaadeera, dhiigoodu inuu isku daato ma rabaan, in wax la helana waa la rabaa. War waxaas waa laga ilbaxay, in la isdilo waa laga ilbaxay. Kuwa xukunka ay Raxanweyntaa dad ugu xumaa oo waxba fahmi waay, meesha loo socday ka habaabeen, waa wareereen. Meesha loo socdo way ka wareereenba. Saanoo kalea la rabay inay u galaan saraakiisha Raxan Weyn. Waxaa la rabay Xasan inay saanoo kale u galaan, madaxweynahooduna uu meeshiisa u taagnaado, laakiin waa garan waayeen, waa isbaxsheen, iyagaa isbaxshay. Maantana waxaa loo geeya nonsenska waa aragtaa. Madaxweynaha la yidhaahaa kana ah, adaa ah, ilan adaa isgumeeyey moogta.
Ma laga yaabaa marka nimankaa Majeerteen inay iyagu isgumeeyaan? Maya, ma isgumeynayaan. Reer Puntland ma laga yaabaa inay isgumeeyaan? No, isma gumeynayaan. Xasanna gacanta isuma gelinayaan. Maalintii uu Xasan Diyaano doortuu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ka dhigaa, waxaan ku yidhi, Xasanow, waxaad ku jirtaa mool weynaad ku dhacday, dhooqaad lugaha kula jirtaa. Maa yaslax waxaad raadinayso inaad Diyaano, Asad Diyaano waxaad ka raadinayso waa inaad Puntland u isticmaasho. But he is not stupid. Adigoo ka urinaya dagaalkii uu Xasan kula dagaalamay meesha la yidhaahdo dagaalkii uu Dani kula dagaalamay meesha la yidhaahdo Boosaaso, adoo ka urinaya oo isla waa ninka keliya dagaalami kara, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ka dhig. Waa ka dhigtay. Mushaara lagaa daldalay, reeraha lagaa qadaysiiyey, shaqaalaa lagaa sameeyey. Reer Puntland waa ka boonifideen. Maanta hub baa lagaa daldalay, rasaas baa lagaa daldalay, tignikaa lagaa daldalay. Qofna isma dilin, cid isdishay malaha. Adeer, la isma dilayadii. Waaba ka dhabaco, ka dhabaco. Waawa nagu soo rid, waa dhabacaynaa. Waawe nagu soo rid, waa ka dhabacanaynaa, waa ka dhabacdeen. Hubka keena, haye, nasawira, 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 waa naqaqabateena, nasawira, waa la sawiray. That's what you get them. Wax adig kaa caqli xun malaha. Abgaalow, Abgaal Ismaala la hadla. War Abgaal Ismaalow, ninkaa wax la taliya ma weyseen? Ninkaan Xasana wax la taliya war ma weyseen? Dad ma isku diri kariyo, Daarood iskuma diri kariyo. Daarood baa isaga ka caqli xun, waa Majeerteen baa isaga ka caqli xun, waa Majeerteen baa isaga ka dadnimo xun. Meeshaan dagaal ma ka dhicin maanta. Dagaal aniga waxaan u aqaanaa 10 daqiiqa markay xabaddu socoto maryaha dhiigga leh inay bataan. 20 daqiiqa markuu socdo waa inay 30 dhimataa meesha lagu dagaalamayo kale, ama 40, 50, labada dhinac waa inay ka dhimataa, dhaawacu tira beel noqdaa. Waxaa nimanka soo duulaya hal xabad ilaa isa ku dheer, niman xaydaab derbiya ku jira oo inta lasoo weeraray buqcad cad meel cidla ah ku taalla lasoo weeraray ee aan nina dhiman nina dhaawacmin. Geed gaab moogiya, xitaa geed dheer aan lahayn baa lagu dagaalamay. Waxaana loo sheegayaa hal qof ma dhiman. Xasanaa kuwaas loo sheegaya, ilaan xaalad dagaal iyo dagaal iyo ma kala yaqaan, waxba ma yaqaani. Waa qof caaga oo dhaandhaana kursigaa isaga soo aaday, xoog lacag ugu fadhiistay. Laakiin Xasan siyaasad waxba kama yaqaan, waxba kama yaqaan. Si dowlad loo dhiso ama ciidan loo dhisana ma yaqaano. Waana taliyaha ciidanka, waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed Xasan. Weligiisna meel xabadi ka dhacaysa ma tegin. 91-dii aa naqaanaa, garaash geedeelow derbiga hoostiisuu fadhiyi jiray, derbiga dhabarka gashan jiray, ama guri dhagaxuu ku jiray, ama derbiga garaash geedoole weyn weyninka badan leh oo dhabarka saaran jiray. Waxaad sheegaysaa marka waa lagu isticmaalay, hubkana waa lagaa qaatay, lamana dagaalamin. Cid kuu dagaalamaysa oo adiga dartaa isku dagaalaysaana, Xasano, ma jirto. Maamul goboleedadaas waa kaa wada adkaadeen. Kan Habar Gidirtaa xoogaa la luuro hadal niman Habar Gidira ka dhadhahay lacag aad ku kala furtay. Axmed Madoobe indhahu kaa soo bajiyey. Siciid Cabdullaahi Deni waa kaa ballaariyey. Ina Diyaano, Xasanoo haddaa kuu sheegaa, wallaahi intuu kula joogo inaan ciidankaagu tulmay. Salaam.